Wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dagaal xoogan oo khasaare dhaliya oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Baydhabo.
Laamaha ammaanka gobolka Sanaag oo war ka soo saaray askari aabiis xalay ku dilay magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale dood adag geliyey qodobo ka mid ah dastuurka dalka.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo ku eedeeyey xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulkiisa inay dhibaato joogto ah ka wadaan Hirshabeelle.
Diyaaradda Ethiopian Airline oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay inay joojisay isticmaalidda hawada Soomaaliya.
Askari ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu dilay dalka Syria.
Israa'iil oo laga dalbaday inay faahfaahin ka bixiso dad ay ku xasuuqday magaalada Gaza. Waa doornimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobada aad maqasheen waa qodobada ugu waaweynaa warkeena duhur. Anigu Axmed Maxamed Ibraahim iyo Wili Cabdiciis Saciid Beereed ayaa halkaan idinkala socodsiin doone. Kusoo dhawaada mar kale warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilaawna ee dagaal xoogan oo khasaare dhimasho iyo dhaawac dhaliyey ayaa ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Baydhabo duleedkeeda. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinaca iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa la wariyey in uu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalantay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay marka hore weerar ku qaadeen xero ciidan oo ay ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanka Maayafuulka oo duleedka magaalada Baydhabo ku yaala, kadibna halkaasi uu ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkayeen meydadka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo kuwo dhaawacyo ah oo ay ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxa ay tilmaameen in Shabaabkii weerarka soo qaaday ay markaasi iska caabiyeen, islamarkaana ay gaarsiiyeen jab aad u xoogan. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo iyagana war ka soo saaray dagaalkan ayaa waxay sheegeen in weerar ay ku qaadeen deegaanka Maayafuulka oo Baydhabo duleedkeeda ku yaala, halkaasi oo ay ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin fariisan ciidan. Al-Shabaab ayaa sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan, inkastoo warkaasi aysan xaqiijin karin Raadiyo Kulmiye. Ciidanka dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Maayafuulka oo markaasi dagaalka culus uu ka dhacay, islamarkaana ciidanka ayaa la sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubno ay kaga shakisan yihiin inay la shaqaynayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday deegaanka Maayafuulka oo fariisan ciidan u ah ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.